Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland waan idinka soo tabinayay istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Kulan lagu soo bandhigayay mashaariicda horumarineed ee hay-adaha dowladda ee TIS ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ayaa shaaca ka qaaday in ay xidhantay wakhtigii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa macaawimo daawooyin ah gaadhsiiyey wasaaradda caafimaadka. Kulan lagu soo bandhigayay mashaariicda horumarineed ee hay-adaha dowladda ee TIS ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.
Lagaga hadlayay horumarinta mashaariic ee ay bixisa hay-adda USAID ee Somaliland, gaar ahaana hay-adaha dawliga ah ee fuliya ama ay kala shaqayso dhinaca horumarinta mashaariicda, ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Door, wasiirka wasaaradda howlaha guud Ismaaciil Muumin Aare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee hay-adaha la shaqeeya hay-addaasi USAID oo iyagu ka mid ah hay-adaha dawliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan ayaa ahaa mid loogu talagalay hirgelinta iyo taabagelinta ama dhaqaajinta mashruuca horumarineed ee hay-adaha dawliga ah ee Somaliland ay kala shaqayso hay-addaasi USAID, waxaana mashruucan dhaqaajin doona hay-adaha DAI iyo IOM. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay mar walba soo dhoweynayso hay-adaha Midowda Yurub iyo kuwan Qaramada Midoobay ee jecel in ay Somaliland kala shaqeeyaan dhinaca horumarinta mashaariicda, islamarkaasina ay hay-addiisu ka mid tahay hay-adaha dawliga ah ee gacansaarka wada shaqayneed la leh hay-adda USAID. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan qaaday in dhammaystirka iyo hirgelinta mashaariicdani ay yihiin kuwa ay xukuumadda Somaliland ay u heelan tahay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Muumin Are iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay tilmaameen in mashaariicda noocan oo kale ay yihiin kuwa loo baahan yahay in sidii loogu talagalay ay u qaadaan dhabbihii loogu talagalay. Waxaana xubnahani ay tibaaxeen in Somaliland mar walba ay u taagan tahay sidii ay u hirgelin lahayd mashaariicda kala gedisan ee bulshadeedu ay u baahan tahay. Sarkaal sare oo ka mid ah hay-adda USAID oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay sida ay u diyaarinayaan qorshayaasha horumarineed ee dhinaca adeegyada laga maarmaanka u ah hay-adaha dowladda ee ay la shaqeeyaan, islamarkaasina ay tilmaameen in ay libinlaabi doonaan mar kasta oo ay ugu tala galaan hay-adaha dawliga ah ee ay gacansaarka la leeyihiin ama wada shaqaynta la leeyihiin in ay kor u qaadaan wada shaqaynta dhinaca horumarinta ee adeegyada hay-adahooda ay wakiilka ka yihiin. Ugu dambayntiina waxaa madashaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Somaliland ay caanka ku tahay, taasi oo guud ahaanba raali gelisay mas-uuliyiinta hay-adda USAID iyo kan xukuumadda Somaliland ee madashaasi ku sugnaa.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ayaa shaaca ka qaaday in ay xidhantay wakhtigii diiwaangelinta ururada siyaasaddu.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen inay diiwaan geliyeen 15 urur siyaasadeed, islamarkaana ay maanta ku ekayd muddadii loo cayimay diiwaangelinta ururada siyaasadda. Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Cabdirasaaq Ciyaale oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ururada ay diiwaangeliyeen. Waxa uu yidhi:
Kii bishii 12aad 2011kii waxaanu xarunta guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ku caddaynayno in ay shalay oo bishii 28 ahayd ay soo gabagabowday waqtigii loogu talagalay diiwaangelinta ururada siyaasadeed.
Tirada fursadda u heshay inay isdiiwaan geliyaan waxa ay tahay 15 urur siyaasadeed oo kala ah Wadani, Dalsan, Nasiye, Rays, Gurmad, Jamhuuriga, Ummadda, NDP, Udhis, Badbaado, Horyaal, Damal, SSCD, Nuur, Xaqsoor. 15-ka urur ayaa fursad u helay inay isu diiwaan geliyaan ururo siyaasadeed oo cusub. Waxaanu ku wargelinaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aan urur kale oo magac urur siyaasadeed sita aanu dalka ka howlgeli karin, ka sheegan karin magac urur siyaasadeed, waayo muddadii diiwaangelintu way xidhatay. Kuwii fursadda u helayna waa kuwa 15-ka wixii aan ahayn ee magaca sheeganaya. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa in aanay u qorin oo aanay urur aadna jirin magaciisa oo cidi ku hadlayso, maadaama tiradii magacyadii aanu idinsinay aydaan u qorin. Sidaa darteed waxa aanu la gelayaa marxaladii labaad. Marxaladda labaad waxay ka bilaabi doontaa marka aanu siino urur siyaasadeedka 15-ka ah kuwa shuruudihii loogu wada baahnaa markaanu sii eegna ka gudba kumeelgaad, shahaadad kumeelgaana oo ay ku howlgalaan muddo 6 bilood gudahooda oo aanu soo cayimi doono markaanu komishinkana isla tashanno inta ay noqon doonto oo lagu kala saari doono shuruudihii jadwalka labaad ee laga rabay. Sidaa darteed waxa aanu ujeeddadu shirka jaraa'idanu qabanay uu ahaa in uy sidaa ku dhammaatay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo aan turxaan lahayn oo wanaagsan bay muddada hore ku dhammaatay. Muddada labaadna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ay sidaa oo kale ku dhammaato, in madashan oo kale isugu nimaadno iyadoo muddadaasi sidaa ku gabagabo.
Xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa macaawimo daawooyin ah gaadhsiiyey wasaaradda caafimaadka.
Caawimada ah ee dawooyinka oo ay si wada jira wasaaradda caafimaadka u soo gaadhsiiyeen xafiiska samafalka madaxtooyada iyo hay-adda IOC oo ah hay-ad ay samafal oo ay ku midoobeen 57 waddan oo islaama ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud oo sheegtay in hay-addan oo xidhiir wada shaqayneed dhex maray xafiiska samafalka madaxtooyada ay keentay soo bixinta deeqdan dawooyinka, islamarkaana ay door biday bay tiri xafiiska samafalka madaxtooyadu inay soo gaadhsiiyaan wasaaradda caafimaadka si ay u qaybiso deeqdaasi dawooyinka ah. Dr Ibraahim oo ah maamulaha guud ee xafiiska hay-adda IOC ee Somaliland iyo Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan caawimada ah oo ka kooban 1087 kartoon oo dawooyin ah uu soo bixiyey Sheekh Saalax Binu Saalim oo Sacuudiyaan ah, islamarkaana ay soo gaadhsiinta deeqdan ay ka shaqaysay hay-adda Nahda, taasi oo soo gaadhsiisay hay-adda IOC oo ay ku midoobeen 57 dowladood oo islaami si ay u caawiyaan uguna geystaan waxtar iyo kaalmo dadka islaamka ah ee baaha. Dr Ibraahim waxa uu xusay inay suurtagal ka dhigtay soo gaadhsiinta deeqdan dawooyinka ah inay timaado Somaliland nabadda, xasiloonida, wadajirka shacbiga iyo dowladnimada ka tisqaaday. Waxaanuu tilmaamay in hay-addoodu sii wadi doonto xidhiidhka iskaashi iyo wada shaqayneed ee ka dhexeeya walaalahooga reer Somaliland. Dr Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo si rasmiya uga guddoomay soo gaadhsiinta deeqdan hay-adda IOC ayaa si gaara ugu mahadnaqay Sheekh Saalax Binu Saalim oo isagu soo bixiyey deeqdan dawooyinka. Waxaanuu xusay inay waxtar weyn iyo kaalmo u tahay wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaana deeqdan ay gaadhsiin doonaan 7 cisbitaal oo ku kala yaala magaalooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Sool.
Maareeyaha hay-adda korontada ayaa waxa uu ka xog waramay waxqabadkii sanadka 2011-ka, isagoo geesta kalena kulan u qabtay qaar ka mid ah dadka isticmaala korontada ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo uu ka qayb galay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta.
Maareeyaha wakaalada korontada ee magaalada Hargeysa Mudane Weli Axmed Xaawo oo weeliyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Ismaaciil Muumin Aare ayaa kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala leyrhka warshada korontada ee magaalada Hargeysa. Maareeyaha wakaalada korontada Mudane Weli Axmed Xaawo oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ujeedada kulankani ay tahay sidii mas-uuliyiinta wakaaladu ay u ogaan lahaayeen baahiyaha iyo cabashooyinka dhabta ah ee dadweynaha ee isticmaala leyrhka warshadda, si markaasi maamulku ay wax uga qabtaan oo ay dhammaystiraan baahidaasi. Waxaanu tilmaamay in dadweynaha isticmaala leyrhka warshaddu ay mar walba maamul ahaan ay soo dhoweynayaan oo ay jecel yihiin inay u sheegaan baahiyaha dhabta ah ee ku gadaaman leyrhka, si markaasi ay wax uga qabtaan. Dadweynaha ka soo qayb galay kulankan qaar ka mid a ayaa uga mahadnaqay maamulka warshadda korontada sida ay isugu yeedheen islamarkaasina ay haatan ula shaqeeyaan, iyaga oo tilmaamay in gacan weyn ay maamulkani ka siiyeen sidii ay u isticmaali lahaayeen leyrhka warshadda korontada ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Ismaaciil Muumin Aare oo kulankaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu ammaanay maamulka warshadda korontada sida fiican ee ay ugu shaqeeyaan dadweynahooda, islamarkaasina ay u jecel yihiin inay ogaadaan dhaliilaha ay leeyihiin si markaasi ay wax uga qabtaan. Waxaana wasiirku tilmaamay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan wax kasta oo ay uga baahdaan.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen booqasho shaqo oo ay ku tageen wadanka Shiinaha, iyada oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Wajaale. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo soo diray wariyaha telefishinka qaranka Nimcaan Dheg Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Togwajaale ee xarunta degmada Togwajaale lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya oo kasoo laabtay dalka China, islamarkaasina soo maray dalka Itoobiya oo maanta soo gaadhay magaaladaasi Togwajaale. Wafdigaasi marka ay maanta soo gaadheen magaalada Togwajaale waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale iyo weliba mas-uuliyiinta ka kale ay ka mid yihiin agaasimaha barotokoolka madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha TV-ga qaranka iyo weliba dadweynaha tiro badan. Wafdigaasi markii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu si gaalgacaltooya u laab qaaday dadka ku dhaqan guud ahaanba magaalada Wajaale oo iyagu soo dhaweeyey iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo dhaweysay. Sidoo kale haweenweynaha ku dhaqan iyo weliba uqaasha kala duwan ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee maanta soo gaadhay magaalada Togwajaale. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo boqolaal qof kala hadlayey barxadda weyn ee degmada Togwajaale ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shacbiga reer Wajaale sida diiran u soo dhaweeyey iyo weliba mas-uuliyiinta heer qaran ee maanta soo dhaweysay. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye sheegay kulamadii ballaadhneyd ee ula yeeshay dalka Chinaha mas-uuliyiintii ka socday, isagoo sheegay inay qadarinayaan Somaliland islamarkaasina ay soo dhaweynayaan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye isagoo safarkiisii howleed ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Allahu khayra. Wax kaloo noo kalaama jira, ilaahay jazaa idinka siiyo dhammaantiinba. Dadweynaha kale ee safarkaa ee yimid reer Kulmiye iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan ku darayaa madaxda xisbiga iyo madaxda qaranka ee baarlamaan leh, ee madaxtooye leh, ee leh xisbiga madaxdiisii ee iyaguna way mahadsan yihiin. Kaahibaa madaxda ka waxay maanta reer Wajaale horumarinaya, waayo maalin kasta Wajaalaha soo maro halkaasaan ugeystaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Safar dheer baanu tagnay oo dalka Shiinaha ah oo madaxa aynu socdaalkeenu ku leeyahay. Halkan waxaan ugu tagnay ummad Ilaahay uu tiradeeda yaqaano maqasheen oo aad iyo aad u daranaya dhulkeenna. Dadkaasi malaha dhulkeenna waxayna inagu ogeyn bay koog yihiin. Qof waliba uu kuweydiinaya waa imanaya uu qoranaya sida dadkaasi dhulkeenna u xisanayaan, waad yaabaysaa. Waxaan filayaa inay dhowaan dad xoog inooga iman doonaan oo u badan weliba qolada baax mushtarka ah oo aad dalka u daranaya inay wax baax mushtarka kala shaqeeyaan. Aad baan qabnaa Ilaahay dalka Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kiwaarkeena ha dhaafo, Ilaahay caafimaad hayna siiyo, tabugtana caafimaad Ilaahay ha siiyo, wixii dhibadhibta Allah ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa waftigii ballaarnaa ee hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay u soo kicitimeen xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo intii ay soo marayeen jidka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo magaalada Gabiley ay si diiran iyaguna u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley iyo magaalada Arabsiyo oo isagu uu ku hakaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo dadweynaha degmada Arabsiyo na ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen. Maaha markii ugu horeysay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi si ballaadhan lagu soo dhoweeyo magaalada Togwajaale ee ka tirsan xarunta ganacsiga Somaliland. Kulankani oo ay maantana sidoo kale ay ku weheliyeen afhayeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin iyo sarkaal kale oo ka socday xisbiga Kulmiye. Soo dhoweynta xisbiga Kulmiye ayaa noqonaysa soo dhoweyn ballaadhan oo ka haysto taageere guud ahaanba gobolka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Dhinaca kalena wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweynta wafdigaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Wafdigan ayaa qada sharaf loogu sameeyey hotel Guulada magaalada Hargeysa. Waxaa hadal ka soo jeediyey afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo wafdigaasi ka mid ahaa, waxaana xusay in socdaalkaasi ay ku tageen waddanka Jiina ay ka heleen martiqaad xisbiga talada haya ee waddankaasi China ee shuuciga. Waxaana xusay afhayeenku inay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta xisbigaasi iyo welibana waddanka China iyo weliba ardayda reer Somaliland ee waddankaasi wax ka barata. Sidoo kale waxa uu xusay inay waxyaabo kala duwan kala hadleen mas-uuliyiintii halkaasi kula kulmeen, islamarkaana ku salaysan baahiyaha dalkeenna hooyo iyo welibana xidhiidhada Somaliland iyo waddanka China. Isagoo
Waxa uun annaku markaa noo muuqanayay ama annaku waxaanu la tagnay waxay ahayd inaannu annaku bal xog waran ka bixinno xaaladeenna Somaliland, iyadoo xidhiidh fara badan aynaan dowladda Shiinaha lahayn, iyo iyaga oo su-aalaad badan qaba oo danaynayay, maadaama ay dana fara badan oo ganacsi halkan ka leeyihiin. Waxyaalahay danaynayaan waxaa ka mid ah arrimaha security-ga ka mid ah, waxaa ka mid a burcadbadeedka ka mid ah, waxaa ka mid a maxaanku dhahday arrimaha nabadgelya darada ahee Soomaaliya ka dhaca ayaa mararka qaarkood inakuna magaca meelaha qaarkood inaga dhexeeya ama inaga dhexayn jira oo isku khaldaan. Si fiican anagu waxaan ugu sharaxnay qadiyadda Somaliland. Waxyaalaha ugu badan ee aan ka hadalnay waxay ahayd kow, deeqaha waxbarashada, mucaawina Soomaaliya weligiin yaalihiin siin jirteen, mucaawinadinka ay siin jirteen wadada dheer qaybta nusba ka mara dalkeenna ka mida Shiinuhu ay Soomaaliya ku caawiyeen waagii hore 70-adii. Biyaha magaalada Hargeysa iyaga maxaanku dhahda ay sameeyey mashaariicda waanu kala hadalnay, waxbarashadaanu kala hadalnay, biyaha soo saarkoo Shiinuhu uu aada ugu wanaagsan yahay baanu kala hadalnay, waxaanu kala hadalnay wadooyinka iyo dhismahan kala hadalnay, iyo maxaanku dhahday arrimaha maalgelinta oo aad moodo inay aad iyo aada u danaynayaan inuu dalkani dal dihin yahay, iyaguna inay u baahan yihiin maxaanku dhahday maalgashi, innaga lafteennuna maxaanku dhahday aynu baahanay inaynu iska kaashanno dowladda Shiinaha. Waxyaalahaanu kala hadalnay waxaa ka mid ahna ganacsiga reer Somaliland boqolkiiba in ka badan 97, 98 waxaa dalka lagu isticmaalo marka laga reebo maxaanku dhahday malaa shidaalka waxa uu ka imaadaa dalka Shiinaha. Oo maalintii burcadbadeeda ay ka hadlayeen baanu kula kaftanno, waxaanu ku nidhi maraakiibta baddayada inta xeebta 700 kilomitir ku dhawaada Somaliland waa cidda qura burcadbadeeda qabqabatee boqolaal ku xidhan yihiin, maraakiibtiinaanu ilaalinay dakaalayoo nala ilaaliya. Marka waxaa nooga muuqanaya runtii in ay aad iyo aada u danaynayaan Somaliland wax la qabsigeeda, waxaana jawaabihii nagu soo noqonaya ay ahaayeen in sanadka soo socda bilowgiisa hore in dad doorihii ay imanayaan maxaanku dhahday halkan Somaliland. Intaa war ahaan hordhac bay noo noqonaysaa. Waxa kale de markaanu xukuumadda iyo dowladda iyo warbixinta iyadana gudbino, annakuna isdiyaarino. Hadda safar baanu ka nimiyey, intaasaan hadda kusoo koobay.
45 xubnood oo ka mid ah xeer ilaaliyayaasha gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa loo soo gabagabeeyey tababar ku saabsan xeer ilaalinta.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan ayaa aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa qaab dhismeedka xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka usoo gabagabeeyey 45 xubnood oo ka mid a xeer ilaaliyayaasha gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Aqoon isweydaarsigan oo muddo 3 maalmood ka socday hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa waxaa lagu falanqeeyey oo lagu lafaguray sidii wax ka bedel iyo horumarin loogu samayn lahaa qaab dhismeedka xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si xafiisku u guto waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayo. Waxaana la isla qaatay in la helo shaqaale iyo xeer ilaaliyayaal hufan oo gudan kara hawsha shaqo ee ay qaranka u hayaan, in la nidaamiyo lana tayeeyo qaabka maamul ee faylasha iyo dacwadaha soo gala xafiiska, iyo in dhaqaale ku filan loo helo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan oo xidhitaankii aqoon isweydaarsiga hadal ka jeediyey ayaa howlwadeennada iyo xeer ilaaliyayaasha xafiiska u soo jeediyey in looga baahan yahay inay kordhiyaan dadaalka iyo mas-uuliyadda ay hayaan. Waxaa kaloo uu sheegay in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo qaabdhismeedka xafiiska si xafiisku u gudan karo hawsha shaqo ee uu qaranka u hayo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxaa kale oo uu tilmaamay caqabadaha iyo goldaloolooyinka u baahan in wax laga qabto si xafiisku u guto waajibaadkiisa shaqo. Waxaanu howlwadeennada iyo xeer ilaaliyayaasha ka dalbaday in ay kordhiyaan dadaalka, waajibaadkooda shaqana u gutaan sida xeerasha iyo qaynuunku tilmaamay. Xeer ilaaliyaha ka hor waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdixakiin oo ka tirsan hay-adda UNDP oo gacan ka geysatay hirgelinta aqoon isweydaarsigan. Dhinaca kalena ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Aadan Axmed Muuse Aadan Xeredhiig ayaa halkaasi ka jeediyey warbixin sanadeedkii soo galay xafiiska xeer ilaaliyayaasha guud ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaanuu yidhi:
Gobolka Hargeysa waxaa soo galay 963 dacwadood, waxaa ka dhammaaday 897 dacwadood, waxaa ku harsan 66 dacwadood. Gobolka Gabiley waxaa soo galay 500 oo dacwadood, waxaa dhammaaday 300 oo dacwadood, waxaa dhiman oo harsan 200 oo dacwadood. Gobolka Togdheer waxaa soo galay 630 dacwadood, waxaa ka dhammaaday 990 dacwadood, waxaa harsan 40 dacwadood. Gobolka Awdal waxaa soo galay 326 dacwadood, waxaa dhammaaday 248 dacwadood, waxaa u dhiman oo ku harsan oo sanadkan baaqi u noqday 44 dacwadood. Gobolka Saaxil waxaa soo galay 258 dacwadood, waxaa dhammaaday 173 dacwadood, waxaa dhiman oo harsan 85 dacwadood. Gobolka Sanaag waxaa soo galay 248 dacwadood, waxaa ka dhammaaday 145 dacwadood, waxaa harsan 103 dacwadood. Gobolka Sool waxaa soo galay 62 dacwadood, waxaa dhammaaday 45 dacwadood, waxaa u dhiman 17 dacwadood. Dhammaan tirakoobkaasi markii la isu geeyo wuxuu noqonayaa 2987 dacwadood inay soo galeen sanadkan 2011-ka xafiiska xeerlaalinta guud qaranka, waxaana dhammaaday 2398 dacwadood. Waxaa dhiman oo keliya waa 555 dacwadood oo qaar badankooduna gartii socoto, qaarna ay dhiman yihiinoo baadhistii ay ku harsan yihiin.
Taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa xilkii taliyanimo kala wareegay taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolkaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Barkhad Cumar Axmed.
Maanta lagu qabtay xarunta qaybta bileyska ee gobolka Sool xaflad xili wareejina. Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool mudane Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Jeenayar ee maayirka degmada Laascaanood Kayse Maxamed Maxamuud Xaaji Xuseen, taliyaha xilka la wareegayey mudane Yuusuf Iidaan Horowaa, taliyaha xilka wareejinayey mudane Axmed Maxamed Guutaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda laamaha bileyska ee gobolka Sool. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Laascaanood oo aada ugu mahad celiyey sidii wanaagsaneed uu la shaqeeyey taliyihii hore, kuna booriyey shacabka iyo taliyayaasha kala duwan ee qeybaha bileyska ee magaalada Laascaanood inay la shaqeeyaan taliyahaasi. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan ku sagooteynaa taliyaha cusub, taliyihii hore ee Master Guutaale oo gobolka si wacan uga shaqaynayey oo si beliisnimo ah iyo si odaytinimo ah iyo si guddoomiyenimo ah iyo si caaqilnimo ah intaba kusoo shaqeeyey. Runta marka laga hadlo, aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad baan u soo guteynaa. Nin odaya wanaagsan oo sharaf leh buu ahaa.
Waxa weeye sharaftiisu Laascaanood CV wacan baa u yaalla, insha Allah CV-giisa dowladnimo iyo beliisnimona way u gelaysaa insha Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub. Beleysku ama saraakiil ha ahaadeen ama saraakiil xigan ha ahaadeen ama ha ahaadeen muxuu ahaa dableyda caadiga beleyska ah ama laamahooda kala duwan ha ahaadeen, waxaan doonaynaa taliyaha inay si wanaagsan oo asluub leh oo sharaf leh oo kala dambayn leh oo ciidannimo oo bilaysnimo oo muxuu ahaa dhinac walba ah inay ula shaqeeyaan. Oo waxa weeye qof keligii waxa ma qaban karo haddii aydan idinku la shaqayn taliyuhu, waxa weeye waxa ma qaban karo. Inaad si wanaagsan ula shaqaysaan baan doonaynaa. Annaga bara saabka iyo aniguna iyo laamaha kale dowladdana waxa weeye waxaanu inaguna isku waajib garanaynaa sidii taliyaha cusub annaguna soo dhaweyntiisa iyo shaqadiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo isku xidhka magaalada iyo isaga iyo dowladdaba aanu ka shaqayno.
Xafladaas oo ahayd mid aada loo soo agaasimay waxaa ka hadlay taliyihii hore oo aada ugu mahad celiyey mas'uuliyiinta gobolka, ha ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo weliba shacabka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan maanta ku wareejiyo xilkii qaybta gobolka Sool ee Laascaanood. Runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa muddadii aan halkan joogay markaan shaqaynayey barasaabka gobolka Master Xaaji Jeenyare oo si hagar la'aana noola shaqeeyey runtii boliis ahaan, maayarka runtii degmada Master Casey oo ah nin dhalin yar, ama labadoodaba aan idhaahdo taliyaha laanta CID da, taliyaha sirdoonka.
Gabagabadii xafladaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Jeenayare oo aada ugu mahad celiyey taliyihii hore soona dhoweeyey taliyaha iminka xilka la wareegaya Mudane Iidaan. Intaa kadib waxaa xilkii la wareegay taliyaha cusub.
Wareejinta tan iyo bedelka innagaan uma cusbo, dee dowlad bay una dowlad waati intaa wax kala bedesha. Marka marka hore horta waxaan u mahad celinayaa taliyii hore qaybta booliiska Guutaale. Annagu markii labaad aan halka wada shaqayno, xilligii hore qaybta halka joogeen anigu waxaan xogayaha degmada, annagoo isogolo israbnaa la bedelay, maantana waa la bedelay. Hanti dhawoodna waa soo noqda, berrina soo noqdaa laga yaabaa, ama anagu gobol kaleba ugu tago ka wada shaqayno oo wax dhici kara wixii noolaada. Taliyaha cusub ee Yuusufna dee waxaan leenahay soo dhawow, isagana Guutaalaba maalin baan isbaranay, isagana haddaan isbaranayna, isagana caleemo qoyan baan ku soo dhaweynayna. Sidaa maayirku marka dhaweyto sheegayey, Guutaale aad iyo aad buu ugu mahadsanaa muddadii uu shaqaynayey, waayeelnimada ku shaqaynayey, mas'uuliyadda faraha badan gobolkan oo ah gobol gobollada kaga duwan xuduud ku yaalla.
Lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka bileyska xafladaasi oo lagu kala wareejinayay labada taliya qayb ee cusub. Barkhad Cumar Axmed, TV-ga qaranka, Laascaanood.
Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa martiqaad waxay u sameeyeen xulkii gobolka Maroodi Jeex uga qayb galay tartankii ciyaaraha gobolada dalka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje oo weheliyey ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a gobolkan Maroodi Jeex ayaa maanta munaasabada qada sharafeeda ku maamusay xulkii kubadda kolayga iyo cagta ee ku soo guulaystay tartankii gobolada dalka ee dhowaanta lagu soo afmeeray gobolka Togdheer magaala madaxdiisa Burco. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje oo kulankaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu bogaadiyey labada xul ee kolayga iyo kubadda ee guusha ka soo hooyey, natiijadii kama dambaystahaydna soo qaatay ama la soo gurye noqday koobkii gobolada dalka in ay ku ammaanan yihiin, islamarkaasina ay magac weyn u soo jideen gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu guddoomiyaha gobolkan Maroodi Jeex uu ku dardaaray in ay ka mid noqon doonaan haddii dadaalka ay intaasi kasii badiyaan xulka qaranka ee Somaliland, islamarkaasina ay xidigaha ka dhex muuqday gobolkan Maroodi Jeex ay ka mid noqon doonaan in ay ka dhex muuqdaan xidigaha caalamka ee dunida wakhtiga ay Somaliland ka mid noqoto ka qaybgalka koobabka ciyaaraha ee dunida.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo isaguna halkaasi kala hadlay xulalka kubadaha kolayga iyo cagta ee gobolkan Maroodi Jeex ayaa tilmaamay in guud ahaanba shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, madaxda iyo maamulkuba ay ku farxeen guushaasi lagu najaxo ee ay ka soo hooyeen tartankii ciyaaraha gobolada, islamarkaasina uu ku dhiirigelinayo in ay sii libilaabaan oo ay ka dheeraadaan mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale ee dhallinyarada la hadhaa. Gabagabadiina mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadashay iyo xubno ka mida ciyaartooygii iyagu ka mid ahaa xulalka kubadaha kolayga iyo cagta ee gobolka Maroodi Jeex ayaa uga mahadnaqay maamulka gobolkooda iyo tababarayaashaba sidii ay u garab taagnaayeen muddadii ay soo ciyaarayeen ee ay ku sugnaayeen magaalada Burco, iyaga oo u mahadnaqay sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo ay tilmaameen in si maamuus iyo sharafi ku dheehan tahay in ay u maamuuseen wakhtigii ay ku sugnaayeen magaalada Burco.
Kulan lagaga arrinsanayay cudurrada ku dhaca xoolaha ee waxyeelayn kara dhoofka xoolaha ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha.
Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ayna ka soo qayb galeen dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirta ururada madaxa bannaan ee xoolaha ina waddo wasaaradda oo kaashanaysa hay-adda SASB ayaa ugu horreyn hadal uu ka jeediyey Doctor Ciise Nuur Liibaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda SASB oo iyagoo wada aqoon isweydaarsiga ayaa waxa uu ka warramay baahida loo qabo xogaalu noqoshada dhammaanba xanuunada hakinta ku keeni kara xoolaha nool ganacsigooda iyo sidii xog looga heli lahaa si looga hortago. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Ilka Case oo isagu furay aqoon isweydaarsiga ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu aqoon isweydaarsigan u leeyahay howlwadeennada caafimaadinta xoolaha. Wuxuuna Doctor Ilka Case ka warramay sida ay wasaarad ahaan xoogga u saareen ilaalinta iyo daryeelka caafimaadka xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ummaddeenna iyo xukuumaddaba. Wuxuuna gabagabadii mahadnaq ballaadhan u jeediyey Doctor Ilka Case hay-adda SASB oo iyadoo kaalmo wax ku oola iyo weliba taageero badan u muujisay wasaaradda xanaanada xoolaha. Wuxuuna kula dardaarmay inta iyadu nasiibka u heshay in ay kaga howlgalaan aqoonta ay halkan ka helaan goobaha shaqo ee ay ka yimaadeen.
Aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay xeerka qabyo qoraalka ah ee bilayska ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Waa kan mar kale wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley lagu qabtay shir ballaaran oo laga arrinsanayay xeerka qabya qoraalka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen taliyaasha ciidanka booliska gobolka Gabiley, uqaasha waxgaradka iyo weliba bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn kulankaasi laga arrinsanayay xeerka qabya qoraalka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeyn ka hadlay Abshir Cabdilaahi Xasan oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasina sheegay ujeedada kulankani xeerka qabya qoraalka booliska Somaliland, isagoo sheegay inay tahay mid ay ray kaga doonayaan islamarkaasina ay la kaashanayaan bulshada kala duwan sida ay u helaan fariintooda xeerkaasi ka dhiman. Abshir Cabdilaahi Xasan oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxa weeye inaanu soo bandhigno magaraysa ama faaqayno xeerka qabyo qoraalka ee loogu talagalay ciidanka booliska Somaliland oo iminka muddo soo socday, inaanu la qaybsanno ra'yiga dadweynaha reer Gabiley, cuqaasha, dhallinyarada, dumarka iyo gaar ahaan cidda uu sii khuseeyo ah saraakiisha booliska ee gobolka ka howlgasha.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qareen Maxamed Yuusuf Cilmi iyo weliba Aadan Cabdi oo ka socday hay-adda UNDP oo iyagu sheegay ujeedadu ay maanta kulankani ay u qabteen lagaga hadlaya xeerka qabya qoraalka booliska Somaliland. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in ray laga keeno dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada Somaliland. Sidoo kale waxaa hadal kooban oo gabagabadii halkaasi ka jeedisay maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geer Ismaaciil oo mahadnaq ballaaran u soo jeedisay kulankani ay wado wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina iska kaashadeen hay-adda UNDP. Maayarku waxay sheegtay in loo baahanya in ray laga weydiiyo shacbiga kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabiley, iyadoo shacbiga iyo uqaasha iyo taliyayaasha kala duwanba kula dardaarantay in loo baahan yahay in ray meel ku oola laga geysto xeerka qabyo qoraalka booliska.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, Ismaaciil Rashiid Warfaa, oo soo dhoweeyey ka ciidan ahaan xeerka qabya qoraalka booliska, islamarkaasina ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay soo gaarsiiyaan fariintooda si uu ugu gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ugu baaqay saraakiisha kala duwan iyo weliba uqaasha iyo ururada bulshada iyagoo ka qayb qaadanaysa in loo baahan yahay in xil layska saaro. Xeerka qabya qoraalka ayaa iyadu guud ahaanba fikrada ku salaysan xeerkaasi laga weydiiyey shacbiga ku dhaqan guud ahaanba gobolada Somaliland. Waana markii koowaad ee uu soo gaadhay guud ahaanba magaalada Gabiley, iyadoo sidoo kale maanta lagu qabtay kulan noocan oo kale ah magaalada Tog Wajaale oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo taliyaha ciidanka booliska degmada Tog Wajaale. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Dood cilmiyeed lagaga hadlaya koruqaadista waxbarashada gobolka Saaxil ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka qaranka ee magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dood cilmiyeed ballaadhan oo ku saabsan waxbarashada gobolka Saaxil iyo sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, guddoonka waxbarashada, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya dhinaca wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro aad u tiro badan oo iyagu ka mid ah dhalinyarada daneeya dhinaca waxbarashada, iyo macalimiin iyo arday aad u tiro badan oo iyaguna ka kala socday dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana soo qabanqaabiyey dood cilmiyeedaasi oo ahayd mid ahmiyad weyn u lahayd shacbiga ku dhaqan gobolka Saaxil, isla markaasina ay fikiro halkaasi ay isku weydaarsanayeen ku waajahan sidii loo taageeri lahaa waxbarashada gobolka. Ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyarada gobolka Saaxil ee Saaxil Youth Forum iyo weliba naadiga akhristayaasha Berbera Readers Club. Dadkii halkaasi ka soo qayb galay munaasabadaasi dood cilmiyeedda ahayd oo uu halkudhigeedu ahaa "Maxaa sababay inay hoos u dhacdo waxbarashada gobolka Saaxil iyo sidee kor loogu qaadi lahaa?" ayaa halkaasi waxay dadku ay ka soo jeediyeen fikirro kala duwan oo qof waliba uu fikirkiisa qabay.
Mankii oon suitable ahayn laguna degalaalin, ardaydii oo badan, kalaaskii oo marwaxda lahayn, aircondition lahayn, environmentkii baan ardayga horta u diyaarin.
Inay ka duwan tahay sababta dadka waxbarashadeena aada u hooseysiisay inay tahay kow, hot seasonka ama environmentka oo aan ku habboonayn environment wax lagu baran karo.
Guud ahaanba markaad eegto fikiradaasi kala duwan ee wax ku oolka ahaa iyo ay dadkaasi soo jeedinayaan ayaa noqon kara kuwo lagaga bixi karo caqabada dhinaca waxbarashada ka jirta gobolkan Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa munaasabadaasi gebagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaasina soo xidhay, ayaa waxa uu halkaasi kaga warramay sidii ay munaasabadaasi ahmiyadda u lahayd iyo weliba sida loogu camal fali doono loona sii wadi doono munaasabadaha iyo barnaamijyada noocaasi ee lagaga hadlayo tayeynta waxbarashada. Waxaana uu sheegay in ay guud ahaanba ay u qorshaysan yihiin sidii ay u dardargeli lahaayeen wasaaradda waxbarashada oo ay u soo saari lahaayeen dad anfaca dalkooda iyo dalkoodaba.
Qaar badan oo horena waan qaadnay, ma odhanayaan waan khasaarnay, waan guulaysanay, waan qabaa. Waayo halkaan ugu nimi iyo halkaan maanta marayno, maadaama ay nooga suurta gashay inaan ummadayadii ka dhaadhicno war sidaynu wuxu toosisanaa oynu caawa halkan u fadhino, waan adkaan. Waxyaabo badan oo inoo qabsoomayna way jiraan. Waxaa kale aan idinku bushaaraynayaa, waa tii dhaqaale laga hadlaayey, dhaqaale la'aan inama hayso.
Gacan nagu siiyaan oo ay halkan discussion dheer baynu ku geli doonaa, dood dheer baynu kula faguri doonaa. Bal qof waliba wuxuu isleeyahay maanta halkaasaa laga daweyn karaa, inaydaan nagala bakhaylin oo aa maanta noo hurtaan maanta intii gobolka ugu aqoonta badnayd, ugu waaya aragsanayd, ugu cilmiga badnayd. Waa boqolkeena sideedkeena qof halkan isugu yimi, waa intii ugu muhiimsanayd.
Gudoomiyaha ka hor iyaguna halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey xubno iyaguna ka mid ahaa dadkii ka qayb qaadanayay munaasabadaasi oo isugu jiray xildhibaano, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi oo dhalinyaro u badnaa oo halkaasi fikiro kala gedisan ka soo jeediyey. Waxaana ay guud ahaanba dadkaasi ay hoosta ka xareeqeen sidii looga wada qayb qaadan lahaa kor u qaadista waxbarashada gobolka Saaxiil una tartami lahaayeen gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay fareen guud ahaanba dadka u dhashay gobolkan Saaxil, gaar ahaana qurbajoogta gobolka Saaxil, in ay ka qayb qaataan howlaha dardargelinta gobolka.
Hay'adda Save Children ayaa intii ay socotay munaasabadaasi waxay abaalmarin combyuter laptop ay ku guddoonsiisay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, oo ay sheegeen inuu yahay guddoomiyaha ugu wanaagsan guddoomiyaasha degmooyinka Somaliland ee dhinaca waxbarashada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Aqoon isweydaarsi la xidhiidhay arrimaha cadaaladda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Boorama nooga soo dirtay wariyaha telefishinka qaranka Hodan Abukar Xasan Caafi.
Maanta ayaa hoteelka Rays ee magaalada Boorame lagu soo gabagabeeyey tababar socday muddo 2 cisho ah oo lagaga hadlayay doorka ay haweenku ku leeyihiin cadaaladda, kana qayb qaadanayeen 40 xubnood oo ka kala socda culimaadudiinka, ururada haweenka, ardayda wax ka barata magaalada Boorame iyo garyaqaano. Kulankaasi waxaa xidhitaankiisii ka hadlay agaasimaha ururada qareenada haweenka Somaliland, Nimco Cali Xirsi, waxayna sheegtay in xafiiska ururkooda uu ku yeelan doono magaalada Boorame iyo gobolada kale ee Somaliland.
Aan xafiiska ku yeelano gobolada magaalada Boorame si aanu ugu soo fidino adeega legal aidka ama caawimada sharci ee aanu siino ee lacag la-aanta ah ee aanu bulshada siino, si ay aan wax uga bedelno tacadiyaadka iyo dhibta haysta haweenka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Xaamud Axmed Nadiif iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Farduusa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, waxayna ka warameen haweenka doorka ay cadaaladda ku leeyihiin.
Maxaa yeelay haddii uu hawshani soo noqnoqotay oo arrinta maanta laga hadlaya in badan haynina ahayd xuquuqda dumarka, taasi oo laga eegayo shareecadda Islaamka.
Waxaan jeclahay dadkeenu inta badan Islamic family lawga ma yaqaanaan, ama maxay hayday sharcigani ku yaala guurka kama warqabno. Bulsho islaam oo intaa kusoo abtirsata islaamna waynu nahay. Xuquuqda iyo waajibaadka sawjka iyo sawjada ay leeyihiin total maba naqaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee NAW ee gobolka Awdal, Caashe Cabdilaahi Cilmi Kaluunle, waxay ka warantay in haweenka cadaaladu ku heli karaan inay raggu u ogolaadaan xaquuqda Ilaahay siiyey.
Marka inta aan hore u aragsidaa inantaa yar ee da'da yar leh aa u sheegaysay iyaa maxay wanaagsan inaan maalinba koox aan inteena inagoo wada kaashanayna ururadaa ka wada qayb galnay, aad bay wanaagsan tahay, sababtoo ah waxa weeyiin waa wixii bulshadeenu ay ku dhaqmaysay, waa tiirkii asaasiga ahaa ee hadday haweenka iyo raggaba ay tahay labada jendar oo iswata, wixiisa fiican iyo wixiisa xun in la kala safeeyo oo la kala saaro, inta aan aqoonna loo saaro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday ka qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey in doodaha noocan oo kale ah la joogteeyo.
Shalay markaan meesha yimideen, laakiin maanta waxaan bartay wax aad iyo aad iiga farxinaya. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay waxaan maanta meesha ka faa'iidaystay. Waxaana rajaynaya inaan waxaan maanta aan ka faa'iidaystay meesha dad badan aan wax ku fahansiin karin. Assalaamu calaykum.
Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Qoysaska Soomaalida ah ee ku dhaqan wadanka Holland ee aan helin sharciga dalkaasi ayaa cabasho ka muujiyey go'aan ay xukuumadda dalkaasi ka soo saartay sidii ay dalkooda dib ugu celin lahayd.
Qoysas ka mida dadka Soomaalida ah ee ku noola waddanka Holland ee aan helin sharciga dalkaasi ayaa cabasho weyn ka muujiyey go'aan ay dowladda dalkaasi ku goosatay in dib dalkeeda ay uga celinayso dadkaasi. Dadkaasi ayaa iyagu waxa ay mudaharaad ay ka sameeyeen arrintaasi. Warkan waannu ka helnay wakiilka telefishanka qaranka ee dalka Holland, Axmed Xaaji Barkhad Axmed Hanad, ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay mudaharaadkooda soo bilaabeen 27-kii.
Wararka kale ee gobolada waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta si rasmiya lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba tartan kubadda cagta oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, kaasi oo loogu magacdaray Karaaciin Cup. Tartankan ay soo qabanqaabisay islamarkaasina ay dhigtay ururka wadaniga ah ee Somaliland Youth Sport Academic ee xaruntiisu tahay wadanka Ingiriiska ayaa waxaa muddadiisu ay ka qayb qaadanayay kooxaha kubadda cagta ee magaalada Caynaba, waxaana ugu dambeyntii ciyaartii fiinalka oo galabta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba isku soo haray kooxaha kubadda cagta ee Somtel iyo dowladda hoose. Ciyaarta finalka oo ahay mid aad badan islamarkaasina ay daawashadooda kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan ayaa waxaa ciyaartaasi kusoo gabagabooday 1-0 ay guusha ku raacday Kubadda cagta ee ku ciyaaraysa magaca shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, iyadoo sidaasina ay koobkaasi ugu guuleysatay kooxdaasi kubadda cagta ee Somtel. Ayaa waxaa munaasabad lagu guddoonsiinayay koobkaasi ay ku guuleystay shirkadda Somtel ee lagu magacdaray Karaaciin Taab kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, orodyahan Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin iyo mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee isagu soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Mubaarak Yuusuf Mubaarak Bida oo isagu ah oo gudoomiyaha ururka Somaliland Youth Sport Academic, oo tilmaamay in tartankan kubadda cagta ay uga dan lahaayeen inay ku maamusaan orodyahanka ay Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Waxaana uu tilmaamay in tartankan ay ka qayb galeen ilaa iyo oo haatan laba kooxood oo u dambeeyeen ay galabta ciyaareen, sidaasina ay ugu guulaystay kooxda shirkadda Somtel ku ciyaaraysay magaceeda. Maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan ayaa isaguna u mahadnaqay ururka wadaniga ee Somaliland Youth Sport Academic iyo orodyahan Karaaciin oo tilmaamay inay wax weyn ka qabteen horumarinta dhinaca isboortiga gobolka Saraar. Orodyahan Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo isaguna xafladan ka hadlay ayaa u hambaliyey kooxaha kooxda kubadda cagta ku guulaysatay tartankan, isagoo u mahadnaqay ururka wadaniga ah isagu magaciisa ugu magacdaray tartanka. Waxaana u mahadnaqay maamulka gobolka iyo ka degmada Caynabo sida wanaagsan ay u qabanqaabiyeen tartanka iyaguna. Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay in tartamada noocan oo kale ay yihiin kuwo si weyn u hamadgelinaya dhalinyarada. Waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay tartanka kubadda cagta lagu magacdaro orodyahan Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, oo uu tilmaamay inuu yahay nin magac iyo sumcad ku leh dalka Somaliland, islamarkaasina ay mahadnaq weyn u hayaan. Ugu dambeyntiina ururka wadaniga ee Somaliland Youth Sport Academic ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka mid yahay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo weliba orodyahan Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin uu ku guddoonsiiyey waxqabadka ballaadhan ay ka qabteen, iyadoo sidoo kalena bilad sharaf noocan oo kale ah la guddoonsiiyey agaasimaha shabakadda Caynaba News Aadan Caydi Cabdi, iyadoo lagu guddoonsiiyey soo tabinta wararka horumarinta ku saabsan ee dalka Somaliland. Jaamac Aboodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Intaa daawadayaal waxaynugu eg warkii telefishinka qaranka Somaliland oona idinka soo tebinaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin waxa aan idinkaga tegayaa nabadgelyo, ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.